Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka tartanka UEFA Europa League, kadib markii kooxaha Manchester United, Inter Milan naadiyo kala duwan usoo baxeen quarter finalka ama rubuc dhamaadka tartankan. Haddii aan fiirino kulankii Old Trafford ka dhacay, kooxda Manchester United waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Lask. Ciyaartan qaybtii labaad ayaa dabcan noqotay goolashan iska dhashay, waxaana goolka la hormareen kooxda Lask. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Wesinger ayaa shabaqa gaaray daqiiqadii 55aad, laakiin United waxaa kulankan ku socday 2 daqiiq kadib Jesse Lingard. Sidoo kale tan ugu dambeyntii dhamaadka ciyaarta ku dhow ama 2 daqiiq ka harsan waxaa guusha siiyey Anthony Martial. Waxay kaga dhigantahay Manchester United isku darka labada lugood inay kusoo baxeen 7 gool iyo 1, waxayna kooxda Manchester United ku aadeen naadiga FC Copenhagen oo xale ayagana guul weyn gaareen kadib markii 3 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Turkishka lagu magacaabo Istanbul Basaksehir, waxayna Copenhagen kusoo baxeen 3 gool iyo 1 isku darka labada lugood. Haddii aan usoo laabano kulanka United, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan waxay ciwaanada qaatay ninka lagu magacaabo Jesse Lingard oo u suura gashay markii ugu horeysay tan iyo December 2018 laba kulan oo isku xigtay kooxda Manchester United goolna u dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Anthony Martial haatan wuxuu dhaliyay 23 gool dhammaan tartamada kala duwan. Waxay u noqonaysaa bandhigiisa ugu fiican taariikhan United asigoo u ciyaaray. Ciyaaryahankana markii laisugu dar labada xilli ciyaareed ka horay Manchester United uu ciyaaray iyo xilli ciyaareedkan goolashu la imaado waa isku mid. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Juan Mata wuxuu ku jiraa waqti ugu fiican, sababtoo waa ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican UEFA Europa League kooxda Manchester United, wuxuuna caawiyay shan gool ayuu xilli ciyaareedkan caawiyay Spanishkan, wuxuuna noqday ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican tartankan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo ciyaaryahanka loo magacaabo Philip Wessinger goolka dhashay kooxda Manchester United, wuxuu ahaa goolkii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan United garoonkooda Old Trafford looga dhaliyo tartanka UEFA Europa League. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan UEFA Europa League waxay u adeegsatay 38 ciyaaryahan oo kala duwan. Waxay ka dhigeen rikoor tartankan, ha ahaada UEFA Europa League ama hore markii la oran jiray UEFA Cup. Taariikh ahaan ma dhicin hal xilli ciyaareed UEFA Europa League ama UEFA Cup hal naadi 38 ciyaaryahan oo kala duwan u adeegsato. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa u suuragelaysa haatan 23 gool dhashan tartanka UEFA Europa League xilli ciyaareedkan. Koox walba competition kasoo muuqanaysana waxay dheeryihiin afar gool ayay dheeryihiin. Sidoo kale Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Australianka 10 kulan ugu dambeysay la ciyaaran waxa guuldaraama aysan kala kulmin. Markii la fiiriyo dalalka Yurub oo idil kooxooda naadiyada ay la ciyaareen, dalka Australia kooxooda rikoorka ay ka haystaan dal ay ka haystaan kooxooda ma jiro. Bal markaana diiradda saarna kooxda Inter Milan oo xale gudaha Jarmalka ku ciyaareen, waxayna 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Getafe. Kulankan uu ka duwanaa kulamadii kale xale la ciyaaray, sababta bishii Febraayo ayuu baaqday, waxaana laga soo qaaday hal kulan keliya oo bugbax in la ciyaarsiiyo Inter Milan iyo Getafe, waxaana la geeyay meel dhexdhexaad oo gudaha Jarmalka ayaa la geeyay. Inter Milan waxay ku badiyeen 2 gool 0. Romelu Lukaku ayaa shabaqa gaaray daqiiqadii 33aad, halka Eriksen ciyaarta 8 daqiiqo ka harsan uu soo idleeyay. Inkastoo kooxda Getafe gool kulaad iska khasaariyeen, ninka lagu magacaabo Lukaku xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay, daawadayaasha qiimaha badan, 30 gool, waana bandhigiisa ugu fiicnaa ebed 27 jirkan tayada wanaagsan. Sidoo kale waxaa uu suuragelaysa sideeda kulan ugu dambeysay UEFA Europa League kasoo muuqdo inuu haatan sideeda kulanba shabaqa gaaray. Wuxuu barbaray rikoor hadda kahor uu ka dhigay Alan Shearer tartankan markii la oran jiray UEFA Cup-ka. Sidaa darteed Inter Milan waxay soo gaareen quarter finalka, waana markii ugu horeysay competitionkan tan iyo magaca UEFA Europa League loo bixiyay sanadii 2009 2010 oo ay soo gaaraan marxaladda loo yaqaano quarter finalka. Hore saddex jeer oo kala duwan waxay ku hareen Inter Milan competitionkan wareegga 16aad. Sidoo kale Inter Milan waxay noqonayaan kooxdii shanaad oo Talyaani ah oo si tartankan loogu bixiyay UEFA Europa League quarter finalka soo gaartay. Lazio laba jeer ayay soo gaareen, si lamida Napoli laba jeer ayay soo gaareen, Juventus iyo Fiorentina min hal jeer ayay soo gaareen. Lukaku markii laga cabir qaatay 48 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaaray wuxuu dhaliyay 30 gool, daawadayaasha qiimaha badan, waana bandhigiisa ugu fiican ebed, asigoo dhaafay xilli ciyaareedkii 2017 2018 markuu ka tirsanaa kooxda Manchester United, asigoo 51 kulan oo ciyaaray ku dhaliyay 27 gool. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Eriksen gool ku dhaliyay xalay wuxuu ahaa goolkii 50aad ee kooxda Inter Milan ka dhaliso UEFA Europa League. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan xilli ciyaareedka markii la fiiriyo 51 kulan ay ciyaareen kooxdan waxaa u suura gashay 47 kulan oo kamid ah shabaqa inay gaaraan. Waxaa muuqata marka Antonio Conte kooxdiisa xilli ciyaareedkan aad inay ugu fiican yahay shabaqa inay gaaraan kulan kasto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo markii laisku soo laabtay kubadda cagta Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, oo bishii Juun la anba qaada, kooxda Inter Milan waxay ciyaartay 15 kulan, waxay guuleysteen sagaal kulan oo kamid ah, sidoo kalena hal kulan oo keliya laga badiyay waqtigaas. Waa dhammaan tartamada kala duwan, daawadayaasha qiimo badan. Sidoo kale kooxihii xala soo bax waxaa qayb ka ah naadiga lagu magacaabo Shakhtar Donetsk oo 3 gool 0 kaga badiyay kooxda Wolfsburg oo Jarmal ah. Isku darka labada lugood Shakhtar Donetsk waxay kusoo baxeen 5 gool iyo 1. Shakhtar Donetsk waxay la ciyaari doonaan kooxaha Basel iyo Eintracht Frankfurt midkii soo baxo, halka Inter Milan ay ku aadi doonaan Bayer Leverkusen iyo Rangers midkii soo baxo. Kulamada caawa la ciyaari doona UEFA Europa League haddii aynan la wadaagno waxaa qayb ka ah Leverkusen iyo Rangers oo iska hor imaan doonaan 7:55 xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kale kulan adag waxaa iska hor imaan doonaan Sevilla iyo Roma, halka dabcan ay xigi doonaan laba kulan oo isku waqti soo geli doonaan, waxayna soo geli doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, FC Basel ayaa soo dhaweynaysa Eintracht Frankfurt, halka kooxda Ingiriiska Wolves ay qaabili doonto naadiga Olympiacos. Bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, aan fiirno sheekooyin kala duwan ee ciwaanada soo baxay. Waxaa qaadanaya Nathan Ake oo si rasmi ugu biiray kooxda Man City kadib markii ay ku qaateen daafacan 40 milyan oo pound, wuxuuna qalin ku dugashay 5 sano ah asigoo ka imaada kooxda Bournemouth. 25 jirkan Dutchkan wuxuu leeyahay: "Waxaan si weyn ula dhacsanaa weligeyba shaqada Guardiola macalin ahaan u qabto, haatanna farxad weyn ay ii tahay inaan ka hoos shaqayn doono. Waxaan rabaa guusha cajaa'ibka badan macalinkan uu gaaray iyo horumarka kooxda Man City ay sameysay qayb inaan ka noqdo." Waxaa kaloo xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda City in 1 milyan oo pound dheeraad inay bixin doonaan ciyaaryahankan hadba bandhiga iyo guulaha uu la gaaro kooxdan. Wuxuu noqonayaa Nathan Ake ciyaaryahanka labaad ee kooxda Man City gacanta kusoo dhigaan toddobaadkan gudihiisa, kadib markii 21 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Valencia Ferran Torres oo 20 jir ah. Ake waxaa lagu xasuusan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Bournemouth in sanadii 2017 ay dabcan ku qaateen lacaga rikoor ah. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray 121 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Wiilkan waxaa soo barbaarisay kooxda Chelsea, laakiin hadda markuu mature noqday ama way arag noqday, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka faa'iideysan doonta 100% kooxda Man City. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard maamulkiisa waxay ka aqbaleen ku dhawaad toddoba ciyaaryahan kooxda inuu ka diro. Ciyaartooydaasna waxay kaliyihiin Ross Barkley, Christensen, Kurt Zouma, Jorginho, Emerson, sidoo kale daafac lagu magacaabo Marcos Alonso iyo N'Golo Kante. Dhammaan ciyaartooyda Lampard wuxuu doonayaa xagaagan inuu ka takhaluso lacagaha kaashka uu ka helay iibintoodana, wuxuu rabaa ciyaartooy muhiim inuu kusoo qaato, sida shabakada caanka ee Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka, haddii aan sii firino, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid kubadsameeya Joao Felix oo 20 jir ah wuxuu dalab ka helay kooxda Chelsea oo doonaysa ciyaaryahankan toos inay u iibsadaan, sida shabakada Athletic ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa la sheegay ahmiyadda koowaad inay siinaysa gacanta inay kusoo dhigaan daafaca Uruguay ugu ciyaara kooxda Atletico Madrid, 25 jirka Jose Gimenez, kaasi oo lagu qiimeeyo 60 milyan oo pound, sida Star ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka, haddii aan firino, kooxda Spurs waxay diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Said Benrahma oo 24 jir u ciyaaro xulka Algeria kooxda Brentford, kaasi oo xilli ciyaareedkan wacdaro ka dhigay Championshipka. Waxayna Spurs diyaar u yihiin inay bixiyaan 30 milyan oo pound ee kooxda Brentford xiddigan ku doonayso, sida ay soo daabacay shabakada caanka ee The Mirror. Dhinaca kale, kooxaha Everton, Wolves waxay dhigooda Barcelona weydiisteen in laga iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafinha oo 27 jir ah. Kooxda Catalan ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa 14 milyan iyo bar oo euro, sida shabakada Sport Witness Sport ay soo daabaceen. Sidoo kale, haddii aan fiirno sheekooyin kale jir, waxaa qaybka ee kooxda Fulham usoo dalacday English Premier League. Waxay dabcan haatan kusoo biirtay loolanka loogu jiro Ryan Fraser oo kooxda Bournemouth dhawaan iska fasaxday ciyaaryahankan. Sidoo kalena dabagal adag waxaa ku haysa kooxda Crystal Palace. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jir, waxaa qaybka ee kooxda Liverpool oo la hadalaya inay qaadan doonaan daafac lagu magacaabo Mendy ee u ciyaara kooxda Betis. Waxay la kulmeen diidmo xoogan. Naadiga Betisna waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in kooxda Liverpool daafacooda Mendy ku qaadanayso 9 milyan oo pound, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Markaana tagna gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kala duwan ee soo baxayaan fiirna maanta. Jaraa'idada Inter Milan ee ciwaanada qaadanaysa La Gazzetta dello Sport marka aan la wadaagna coverka waxaa la siiyay Inter Milan, waxayna kusoo qoreen: "Yes, Inter Milan way soo baxeen kadib markii UEFA Europa League 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Getafe. Lukaku iyo Eriksen ay ciyaartan go'aamiyeen." Antonio Conte wuxuu leeyahay tartanka uu sii adkaanaya, macalinkan wuxuu diyaar u yahay quarter finalka kooxaha Rangers iyo Leverkusen midka ay ku aadaan inay ka takhalusaan. Dhinaca kale, kooxda Roma caawa waxay la ciyaartoon Sevilla kulan adag oo ka tirsan UEFA Europa League oo kala baxnaa ah. Sidoo kaletana kooxda Roma mustaqbalkeeda la go'aamin doono, xilli la sheegay kambaniga caanka ee Mareykanka Friedkin la sheegay kooxda inay iibsanayaan oo James Pallotta, milkiilaha kooxda Roma iskale, waa laga iibsan doonaa. Weliba waxaa la sheegay xitaa warqadaha in la kala saxiixday oo si official loogu dhawaaqi doono arrinkan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Maurizio Sarri wuxuu leeyahay Olympique Lyon waa naadi adag oo wax walba laga filan doonaa. Macalinkan walaac xoogan ayuu qabaa, ciyaartoydiisana wuxuu u sheegay kulanka Jimcada in 100% diiradda ay saaran, maadaama lugtii koowaad wareegga 16aad UEFA Champions League kooxda Lyon ee gudaha Faransiiska 1 gool 0 kusoo badisay. Corriere dello Sport markii aan fiirnay waxay leeyihin Conte oo ciyaaray Italian style, oo ula jeedaa markii koowaadna gool uu helay, kadibna daafac uu galay, ugu dambeyntiina kooxda Getafe waxaa dil Eriksen oo bedel kusoo galay ciyaarta. Saa darteed waxay leeyihin Corriere dello Sport Conte ujeedkiisa uu gaaray oo dabcan Inter Milan waxay usoo baxeen rubac dhamaadka, inkastoo kooxda Isbaanishka goolkulaadka khasaariyeen. Antonio Conte haatan wuxuu leeyahay tanka waa inaa 100% diiradda saarnaa. Corriere dello Sport sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Maurizio Sarri Juventus oo ku duceysanaya Jimcada in CR7 hurdada ka kaco, Champions League uu ka caawiyo, quarter finalkan uu keeno. Saa darteed waxaa le aragnimada uu leeyahay Ronaldo Champions League iyo guulaha koobkan uu ka gaaray ayaa Juve iyo macalinkooda ka rabaan inuu ka caawiyo in kooxda Olympique Lyon ay ka takhalusaan. Haddii aan fiirno Tuttosport ciwaanada ay soo daabacayaan, marka koowaad waxay leeyihiin walaac xoogan ayaa jiro kulanka Juve iyo sidoo kale Lyon dhexmari doona, sababto ee Lyon waxaa loo arkaa inay tahay cadow halis badan oo kooxda Juve competitionka ka reebi karto. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta kooxda Juve waxay la hadli doonaan madaxweynaha naadiga Olympique Lyon, ninka lagu magacaabo Jean Michel Aulas, waxayna weydiisan doonaan in laga iibiyo ciyaaryahanka tayada Wanaagsan Houssem Aouar, kaasi oo dabcan lagu qiimeeyo 70 milyan oo euro, waqti fiicanna ku jiro. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxaa ka dhaawacmay ciyaaryahankooda Marcos Verratti oo la xaqiijiyay inuusan ciyaari doonin kulanka Sabdiga Atalanta ay wajahayaan. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Inter Milan calanka Talyaaniga Europa League weli dhex wado kadib markii ay soo gaareen quarter finalka. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Roma oo maanta la iibinayo, sidoo kaletana kulan adag iyo UEFA Europa League la ciyaari doonta kooxda Sevilla. Bal markaanaan tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain. Waxaan fiirinayaa ciwaanada kala duwan jaraa'idada. Markii aan fiirnay marka koowaad Marca, waxay cover ka siiyeen macalin Zidane oo ciyaartooydiisa diyaarinaya. Waxay leeyihiin Zidane iyo askartiisa waxay diyaar u yihiin inay booqdaan gudaha magaalada Manchester, kadibna ay kasoo kabtaan guuldaradii kooxda Man City ku dhigtay bishii Febraayo, maadaama Madrid 2-1 garoonkooda looga badiyay. Sidii la filayay, Zidane wuxuu liiskiisa ka reebay Gareth Bale, James Rodriguez oo uu dhahay Madrid iska jooga. Wuxuu macalinkan soo xushay 24 ciyaaryahan. Safarkan ama socdaalkan waxaa qaybka Sergio Ramos. Inkastoo ciyaaryahankan uu ganaaxan yahay, haddana kooxdiisa wuxuu usoo raacay kabtankan kooxda inuu dhiirigeliyo. Dhinaca kale Marca waxay leeyihiin Getafe ugu dambeyntii waa dadaaleen, laakiin waxaa ka takhaluseen kooxda Inter Milan oo 2-0 UEFA Europa League kaga badiyeen. Waxay leeyihiin kooxda Sevilla oo isku diyaarinayso hanaankii ay ku qaadan lahayn competitionka Europa League markii lixaad, waxayna caawa la ciyaari doonaan Roma. Haddii ay Roma ka takhalusaan, waxay leeyihiin jaraa'idka Marca, Sevilla way ku riyoon karaan koobka mar lixaad inay qaadaan. Wargeyska caanka AS markii aan fiirino coverka, waxay siiyeen daafaca kooxda Man City Laporte oo wareysi gaar la yeesheen. Laporte wuxuu leeyahay waa inaan ka taxadirnaa Karim Benzema iyo guud ahaan kooxda Real Madrid. Saa darteed wuxuu leeyahay shakhsiyan Laporte aad baan kaga helaa horumarka uu sameeyey Zidane, wuxuuna daafacan leh kulanka Jimcada dhici doona waan sugi la'ahay, waxaan rabaa Benzema Madrid inaan meel saar. Inkastoo Laporte xushmad ballaaran u muujiyay Benzema iyo kooxda Real Madrid. Dhinaca kale AS waxay leeyihiin Zidane oo gebi ahaanba kooxdiisa ka saaray Bale iyo James waxay ka dhigan tahay inaysan magaalada Manchester aadi doonin, halka kabtan Ramos uu la safro kooxdan. Haddii aan fiirino shabakada Sporti, ayaga waxba kama gelinba Madrid diyaar garowga ku jiraan ee waxay ka fikirayaan jaraa'idkan kasoo baxa Catalan qorshaha kooxda Barcelona. Macalin Quique Setien wuxuu haatan ku fikiraya saddex lee weerar halis badan inuu kala hortago kooxda Napoli kulankan 2 maalmood kaliya ka harsan ama Sabdiga Barcelona la ciyaar doonta Napoli, ayadoo lugtii koowaad wareegga 16aad Champions League 1-1 gudaha Talyaani lagu soo galay. Haddii Antoine Griezmann 100% uu fid yahay, tababara Quique Setien 4-3-3 ayuu adeegsan doonaa, balse haddii Griezmann 100% uu taam noqon waayo, wuxuu adeegsan doonaa formationka ah 3-5-2. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen isla Barcelona oo ay leeyihiin kooxdan 12-ka sano ugu dambeysa xiriirka ah Champions League quarter finalkiisa lagama weynin. Saa darteed waxay leeyihiin haddii Napoli iyo Gattuso ay rabaan Quique Setien, ceebtii ugu weynaada ku dhici doonto, macalinkan waa la racdayn doonaa. Sidoo kale Jaraa'id Sport waxay qodob ka soo qaateen Zidane oo qalbiga ka jabiyay Bale kadib markuu u diiday safarka lagu aaday magaalada Manchester, wuxuuna u sheegay inuu iska joogo Madrid oo uusan u baahnayn. Ugu dambeyntii Sport waxay leeyihiin kooxda Getafe waxa u awood sheegatay naadiga Inter Milan, halka waxay leeyihiin Sevilla caawa laga rabo inay Getafe u argudaan oo ay Roma ka takhalusaan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska, daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.